Ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan jamaahiirta loo yaqaana SSC, ayaa xalay xilli dambe waxa ay gacanta ku dhigeen afar kaara oo ah kuwa lagu garaacayay shacabka magaalada Laascaanood. Kaarayaashan ayaa la sheegay inay ka carareen ciidanka maamulka Somaliland kadib dagaal kooban oo dhex maray labada dhinac. Ciidamada ayaa waxay soo bandhigeen kaarayaashan oo ay ku rakiban yihiin hub culus, laakiin arrinta la yaabka leh ee lagu arkay ayaa ah in kaarayaashan ay wateen calanka dalka Jabuuti. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa waxyaabaha la yaabka leh ee kaarayaashaas lagu arkay iyo sidoo kale wararka kale ee sheegaya in ciidamada SSC ay gacanta ku dhigeen hub laga leeyahay dowladda dalka Jabuuti. Balse muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, sii share garee oo like saar. 24kii saac ee lasoo dhaafay, guulaha ay gaarayaan ciidamada dadka deegaanka ee jooga duleedka magaalada Laascaanood ayaa isa soo tarayay. Tibin warbixintan ka horreysay waxaan halkan idinkula wadaagay inay jiraan tiro maxaabiis ah oo ka tirsan ciidamada Jabuuti, kuwaas oo ay gacanta ku hayaan ciidamada SSC ee Khaatumo. Warar kale waxay xaqiijinayaan in kaarayaasha gacanta lagu dhigay lagu qabtay deegaanka Maraaga, deegaan 14 kilomitir jihada bari kaga beegan. Kaarayaasha ayaa la sheegay inay kasoo baxeen xerada Gooja Cadde, iyagoo oo doonayay in aan meel sidaa uga sii fogeyn ay ka garaacaan magaalada Laascaanood ama ay duqeeyaan. Sarkaal ka mid ah ciidamada SSC ayaa warbaahinta la wadaagay kaarayaashan, isagoo sheegay in ay arkeen kaarayaashan oo si dhumaalaysi ah u marayay jihada bari ee deegaanka Maraaga, taasna ay keentay in gacanta lagu dhigo. Calanka dalka Jabuuti ayaa laga helay gudaha kaarayaashan oo la aaminsan yahay in laga leeyahay dalka Jabuuti. Laba warbixin oo tan ka horreysay ayaa halkan idinkula wadaagay xaqiiqooyinka ku saabsan in dowladda dalka Jabuuti ay gacan weyn ku leedahay gumaadka lagu hayo shacabka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Keligii taliyaha maamula dalka Jabuuti ayaa la aaminsan yahay in uu xeeg iyo xeeladba ku bixinayo sidii meesha looga saari lahaa maamulka Khaatumo, isla markaana gacanta Somaliland loogu soo celin lahaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, laakiin taas ayaan suurtogelin dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay. Sheekooyinka la yaab kale ayaa waxaa ka mid ah in markii ciidamadu ay qabteen kaarayaashan, raggii waday la wareystay ay sheegeen inay Jabuuti ka yimaadeen, islamarkaana Berbera lagaga soo dejiyey maraakiib, halkanna ay sidaa ku yimaadeen. Wuxuu sidoo kale wareysi laga qaaday qof ka mid ah dadkii lagu qabtay kaarayaashaas uu sheegay in iyaga laftirkoodu aysan garanayn sababta ay halkan u yimaadeen, balse loo sheegay markii hore inay la dagaalamayaan ciidanka maamulka Puntland. Dowladda Jabuuti ayaa tiro dhowr jeer lagu eedeeyey inay gacan weyn ku leedahay xasuuqa lagu hayo shacabka Laascaanood.